Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikheer. Ciid mubaarak dadka qiimaha badan, ummadda muslimiinta meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaanu ku sugannahay xaafadda la ydhahda Star oo ku taalla magaalada Hargeysa. Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo madaxda dhaqanka ka mid ah, islamarkaana hore ee aqoon ugu leh qeybta warbaahinta, ayaanu kula kulannay eriyadan annagoo madaar ku soconna. Waxaan doonaynaa munaasabadan ciidalfidrida inuu ka faa'iidaysto isagoo ummaddiisa muslimiinta salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoy joogto waxaan u dirayaa salaan, salaan qiimo badan. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad, ciiddaa ciiddeedana nabadgeliye, bashbash Allah idinku gaadhsiiyo. Waxaa kaloon gaar u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay idinkuna ku ciida ciid mubaarig. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan reer Somaliland guda iyo dibad meel kastoo ay joogaanba. Waxaan salaamayaa oo kale oon salaamayaa dhammaan qaranka Somaliland, xukuumadda, madaxweynaha Somaliland, wasiirka warfaafinta dalxiiska, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan kaloon salaamayaa walaalahay Hani Xasan iyo Farax oo iyaguna dabadda jooga. Saxaafaddaan salaamayaa. Saxaafadda waad sheegto, waa run, waan ka tirsanaan jiray, welina waan ka tirsanay, welina waan ka tirsanay. Magtaan wada bixinaa, saaxiib baan laahay. Saxaafadda waan jeclay, shaqadayda aan kusoo bilaabay bay ahayd. Iyadana aad iyo aad baan salaan hawada ugu marayaa 100%. Shacbiga reer Somaliland, ummadda muslimiinta meel kastoy joogtaan, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar walba waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad nagala socotaan, salaanta bahda saxaafadda kama maqna. Weriye Bedri Koosaar oo TV-ga Star ka mid ah ayaa isna munaasabadan ciidalfidrida ka faa'iidaysanaya oo doonaya in ummadda muslimiinta uu salaamo. Kusoo dhawo, Bedri.
Cabdi Almis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda muslimkaaba halkan ciidda ayaan aad uga salaamaya. Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa ayaan halkan ka salaamayaa. Guddoomiyeyaasha xisbiyada macaaradka iyo marwooyinkaygaba halkan aan ka salaamayaa. Wadaaddaydaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Khadra Ismaaciil Ceelaabe iyo walaaladay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhallinyaro fara badan oo Star aanu kula kulannay ayaa doonaya munaasabadda ciid alfitri inay halkan ummadooda ka salaamaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacay ku bilaabaya Xasan Saleebaan Aadan oo ku magac dheer Xasan Fiyoore. Ciid mubaarig kulli muslimiinta o dhan waan salaamayaa meel kastoo ay ku nool yihiin. Ciid mubaarig kulligiin baan leeyahay. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa Aamina Weris, saddexda xisbi gole qaran, ugu horey xisbiga UCID, ku xiga xisbiga Waddani, ku xiga xisbiga Kulmiye. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka oo halkaa uu kamaramaanka Master Cawil iyo Almis. Waxaan leeyahay ummadda muslimiintu meel kastoo joogto, kulli caam waantum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa marwada koowaad, Marwo Aamin Waris, iyo dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr. TV-ga qarankana waan u hambalyaynayaa siday nugu yimaadeen xaafadahayaga darteed. Hambalyo.
Waxaan salaamayaa, maxay ahaydeeyiin, waxaa ummadda meel walba joogta, maxay ahayde, muslimiinta ee ciidaysa ayaan horta salaamayaa. Ta labaad waxaan salaamayaa hooyaday, caruurtayda, walaalo caruurtayda oo qaar maqan Ingiriiska jooga, qaar halkan jooga. Waxaan salaamayaa wixii magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaya ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, tacaama biti khayr.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Dadka qiimaha badan leh hawada naga daawanaya, nin dhallinyara oo aabbihiin aanu ka wada shaqayno wasaaradda warfaafinta, waa dhashii Muuse Cali Faruur, Axmed Muuse Cali Faruur, oo ubadkiisnina wata, maasha Allah, ayaan doonaya munaasabadda iidda inuu halkan uu salaan ka diro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan weeyaan horta kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo. Marka waxaan ummadda muslimiinta ugu hambalyaynaya munaasabadda ciid alfitriga. Waxaan halkan ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa, ku-xigeenkiisa Saylici iyo ooridiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo Golaha Guurtida. Intaa waxaa i raaca aan halkan ka salaamayaa carruurtaydii oo Addis Ababa ka baxaya, waa Suhayb iyo Subeer iyo Sudaysi iyo Saariya iyo hooyada Farduus. Waxaan halkan ka salaamaya kale aabbahay Muuse Cali Abwaan Muuse Cali Faruur. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Macal ciideen, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantoo ay ciid tahay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacweynaha Somaliland oo dhan, faamiligeyga, qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan kalean salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa koowaad Aamina Waris. Waxaan kale halkan ka salaamayaa shaqaalaha customka, airportka, dhammaan maamulo ilaa shaqaalaha guud, gaar ahaan shaqaalahan gaar ka wada shaqeyno encounter ka wada jirno, Mustafe iyo dhammaan Saban oo ah madaxa barxadda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Dad fara badan oo dhallinyaro ah, ummad muslimiina ku daawanaya oo doonaya, malaha waxay isleeyihin wax badan buu iloobay munaasabadda ciidalfidriga oo dad fara badan oo muslimiin ay faraxsan yihiin, maadaama idinkuna qaybtii dhaqaale ee Somaliland aad ka bantihiin ama wasaaradda maaliyadda, shaqaalihii dowladda, ma laga yaaba in cid ilowday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kale halkan ka salaamayaa wasiiraddeeda qaaliga ah ee maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, oo intii ay haysatay wasaaradda maaliyadda wax weyn ka beddeshay, iyadoo si fiican dhaqaalii u kobcisay, shaqaalo dhallinyaro oo xilkasnimana shaqadii wada qortay. Iyadana waxaan leenahay Ilahay kaa jasaaysiiro. 100 Samsam oo kale loo baahan yahay, qarankan uu baahan yahay si uu u hirgalo.
I just want to add Eid Mubarak for all the Somaliland people. Thank you very much.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل.
Jimcaale.
Haa.
Jimcaale iyo salaamsa.
Hooyaday, aabbahay, walaaladahay.
Hay, iyo ayagana?
Iyo adiga iyo muuqayga qofka garanaya, dadka Ciid wanaagsan.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid wanaagsan. Magacaa?
Amiin Daadxuseen.
Amiin iyo salaamsa.
Xaafadda aada, reerka iyo qoyskayga, xitaa dhammaan dadweynaha iyo kuwana sharaftana daawanaya, ciid mubaarak baa salaam, ciid alcaafiya.
Magacaa?
Umal Khayr Rashiid.
Khayr iyo salaamsa.
Waxaan salaamaya hooyaday, aabahay
iyo
walaaladay, adeerayaashay, gidii intii muuqaygiyo maqalka magacayga garansa.
Yaa salaamsa?
Hooyadii, aabbaha iyo walaalahay, wixii muslimiin oo dhan.
Ee muslimiin oo dhan. Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaada?
Xamdi Cabdilaahi Xasan Guleed.
Yaa salaamsa?
Hooyadii iyo aabbahay iyo habeerta Suraaraada iyo dada Xamda. Ciid mubaarak baa leeyahay.
Dhammaantood ciid mubaarak. Waay. Magacaa?
Liibaan.
Liibaan. Liibaan iyo salaamsa.
Waxaan salaamaya hooyadii, aabbahay iyo eedayaashay iyo awoowayaashay iyo hooyayaashay.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Warde Axmed Cabdilaahi.
Yaa salaamsa?
Waxaan salaamaya aabbahay, waxaan salaamaya adeerada, waxaan salaamaya eedooyinka, waxaan salaamaya Ciid mubaarak.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Magaca waa Cabdicasiis Mukhtaar Sheekh.
Yaa salaamsa?
Adeerayaasha iyo abtiyaasha, hooyooyinka iyo aabbahay iyo dadka muslimiinta.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Magacaygu Axmed Cumar Cali. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo eedooyinkii dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaada?
Asmaa Maxamed Aadan. Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo adeer iyo awoowayaashay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacaa?
Magacaygu waa Muuli Faysal Cabdiwadi ah. Anigoo salaamaya hooyaday, aabbahay. Hooyaday magacay Shukur Maxamed Qaasin, aabbahay Faysal Cabdiwadi ayay. Waxa salaamaya Maxamed Axmed Siilaanyo waa madaxweynahaygiis, madaxweynaha dhammaantood. Kulli caam wa anta bakheer.
Magacaa?
Ismaaciil Farax Xasan.
Ismaaciil ayaa salaamsa.
Hooyadii, aabbaha iyo habaryaraha iyo xaafadaha iyagoo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaantood ciid wanaagsan. Magacaada?
Maxamed.
Maxamed iyo salaamsa. Codka kor u qaado.
Hooyaday iyo aabbahay iyo iyada iyo walaalkay iyo dhammaan.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Dhammaantood ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaada?
Xamse Axmed Yuusuf.
Xamsi. Xamsi iyo salaamsa.
Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay Iyo adeerayaasha iyo eedadayaasha iyo gebi waxaa leeyahay ciid mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل
Raxiim, anigoo ah kusiisimiya suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi, kul caam wa antum bikheer. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo iyo baridaba uga diraynaa guud ahaanba ummadda islaamka. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahow sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ummadda islaamka meel kastoo ay dunida daafeeda ka joogaanba ku gaarsii. Waxaanu leenahay Ilaahayow ma aragta camaliyaadkii saalixaadka ummadda islaamka ay soo qabateen soo qabanayna, Ilaahow kuwii aad ka aqbasho, Ilaahow naga yeeleed ka ajiibto dacwadoodii, Allahayow naga yeel baanu leenahay. Dalka waxaanu halkan ka salaamaynaa madaxda qaranka guud ahaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marweynka qaranka, madaxda golayaasha qaranka iyo guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo joogaan, iyo madaxda golayaasha qaranka, madaxda xusbiyada qaranka iyo ciidamada qaranka, bulsha weynta reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bikheer, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday, hooyo Dhibco Jaamac Cismaan oo leeyahay, iyo ooridayda iyo carruurtayda ayaan iyagana si gaara u salaamayaa, Khayra Ismaaciil iyo hooyaday Dhibco Jaamac Cismaan. Aan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbi weynaha islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga darayaa salaanta ciidda awgeed. Waan leeyahay khayr iyo caafimaad ku ciida dhammaan bulshooyinta Somaliland. Waxaan si gaara ugu darayaa faamilkayga iyo dhammaan inta muuqayga magacaygaba taqaan oo aan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan kaloo halkan uga darayaa asxaabta aanu kooliiga nahay, asxaabtii Jaamacadda Hargeysa, dhammaan inta aanu magaranaysahay bahadwadaagta nahay. Waxaan leeyahay iyo madaxda qarankaba, saddexda gole, ciidamada qaranka, ciidamada bileyska, guurtida, dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, innagoo Somaliland oo ictiraaf heshay halkan maanta ay taagan tahay meel ka sarraysa taagan ayaan rajaynayaa insha Allah. Waxaan kaloo aan rajaynayaa wasaaraddii aan magaranaysaa ka tirsanaa oon iyagana aan leeyahay magaranaysaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa marka u horraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo bishii Ramadaan aynu soo soonnay, farxadda iyo maaragtay aynu ku afurray, Allah inaga aqbalo. Sidaa daraaddeed waxaan salaamayaa, anigoo magacaygu yahay Aaqil Daahir Maxamed Kaahin, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda maaragtay Somaliland. Aad baan u salaamayaa dhammaan madaxdooda iyo maaragtay minjahoodaba, dhammaan culammadooda iyo caamadoodaba aad baan u salaamayaa dhammaan maaragtay walaalayaal. Insha Allahu tacaala waxaynu ku soo dhaweynayaa baan kaga baxayaa inaynu Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu ka maqno, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay amarkiisana aynu qaadanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaacan Dhegaartan. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa luqadda Soomaaliga ku hadlaya, khaas ahaan shacabka Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantiinba waxaan leeyahay Ilahay waxaa subxaana wa tacaala inoogu rajaynayaa inuu acmaasha aanu soo qabannay khayrkaana inaga aqbalo, sanadka sanadkiisana inagu gaadhsiiyo innagoo islaam ah oo iimaan qabna oo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala fulinayna. Intaasi waa intaa. Inta labaadna waxaan leeyahay oo aan gaar u salaamaya carruurtayda oo joogtaa degmada Woodwood ee gobolka Buuhoodle, oo aan nasiib u yeelan insha Allahu tacaala inaan la yido. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan reer Woodwood, gaar ahaan carruurtayda waan jeclahay iyo xaaskayga. Aad iyo aad baan maaragtay idin salaamaya, ciid mubaarak idin leeyahay. Qolada warbaahinta halaan raadiyo TV-ga qaranka, aad iyo aad baan iyagana maaragtay ugu mahadnaqayaa jaaniska ay siiyaan dadweynaha iyo inay la kulmaan shacabka Somaliland. Dhammaantan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan kala salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan ku leeyahay ciidan ciideeda bashbashay barwaaqaan kugaan. Waxaan kalan gaar salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda, wixii muuqayga iyo wejigeyga garanay. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay iyo macallimiintayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Saddeexo Cali Cumar Maxmed Faaraq. Aabbahay waxaan ku xigsiinayaa aabbahay, hooyaday. Magacay waa Marwa Ruwi Idriis. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa habaryarahay, waxaan salaamayaa eedooyinkay, waxaan salaamayaa adeerahay, waxaan salaamayaa awowayaashay, waxaan salaamayaa abtiyaashay, waxaan salaamayaa eeyayaashay. Aniga magacay waa Marwa Xasan. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay, walaalahay, habaryarahay, eedooyinkay, adeeraday, habaryarahay. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa habaryarayaashay, waxaan salaamayaa adeerayaashay, waxaan salaamayaa abtiyaashay. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, waalidkayga, walaalahay iyo habaryaashay, habaryartay Fiime, habaryartay Warda, habaryartay Nasra, habaryartay Amaal, habaryartay Nasra, habaryartay Ugbaad, habaryartay Nasiiba iyo abtigay Maxamed Saleebaan oo ku magac dheer Gaabane, iyo labadayda ayeeyo iyo eedaday Hibo iyo eedaday Ayaan iyo caruurteeda. Wixii magacayga muuqayga ciid mubaarak.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل.
Ana magacaygu yahay Maxamed Cabdisalaan Xariir. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan kusii xisinayaa macalimiinta ayada iyo ardayda ayada. Waxaan kusii xisinayaa habaryaasha ayada iyo adeerayaasha iyo habarwadaagtay. Waxaan leeyihiin dhammaan ciid mubaarak.
Magacayga waa Wadaa Cabdisalaan Xariir. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday. Waxaan ku xisiinayaa habaryarta Naciimo. Waxaan ku xisiinayaa habaryarta Ooda. Waxaan ku xisiinayaa habaryarta Tiraan. Waxaan ku xisiinayaa habaryarta Landa. Waxaan salaamayaa eedadii Sucaad. Waxaan salaamayaa eedadii Amaan. Waxaan salaamayaa eedadii Yaasmiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay. Waxaan ku xigsiinayaa dadka islaamka. Waxaan salaamaya madaxweynaha. Waxaan salaamayaa habaryarooyinkay. Waxaan salaamayaa eedooyinkay. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta. Waxaan salaamayaa ardaydeeda. Waxaan salaamayaa iskuulkayga. Waxaan salaamayaa macallimiintayda. Waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta o dhan ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Madal Cabdisalaan Maxamuud. Xaagan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan dadka muslimiinta oo dhan, ehelkayga iyo qaraabadeydaba iyo saaxiibadii waan salaamayaa. Macalimiinta aadka waxay soo bartayna waan salaamayaa, iyo macalinkayga siiba macalinkayga xisaabta. Waxaan leeyahay kulli caamtu antum bilkhayr. Madaxweynaha iyo marwadiisa waan salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday iyo adeerayaashay iyo abtigay iyo habaryaankay iyo eedooyinkay iyo iskuulkayga iyo madrasadayda Albidaaya iyo saaxiibaday iyo ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa hooyadaya, aabbahay, habyaraan. Waxaan salaamaya kala habyarada, habyartii Foosiya. Waxaan salaamayaa eedooyinkay. Waxaan salaamayaa abtiyaashay, adeeraday. Waxaan salaamayaa kala eedooyinkay. Waxaan salaamayaa walaalahay. Waxaan salaamayaa ilma adeeraday. Waxaan salaamayaa walaashay Nimco. Waxaan salaamayaa kala ilmaabtiyaashay, habeerayaashay, inta tiifiga ka shaqaysan waan salaamayaa. Madaxweynaha Siiraayana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anaa marka koowaad salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo dhammaantood dadka muslimka ah oo dhan. Waxaan ini leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa aabba iyo hooyaday, eedooyinkay iyo habaryeeraday iyo abtiyaaladay iyo adeerayaashay.
Iyo macalimiinteeda sharafta leh oo iskuulka noo dhigta, iskuulka waraabsadaan. Waxaan salaamayaa edaday, habaryartay. Waxaan salaamayaa. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ku xigsiinaa madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku xigsiinaa adeerada, eedooyinka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed meel kastoo ay joogto, oon leeyahay kulla caanta bilkhayr meel ay joogtaba, Ilaahay caafimaad intii ku ciida Ilaahay naga yeelo. Marka labaadna waxaan salaamayaa waalidkay, oon leeyahay Ilaahay khayr iyo jannada iyo waxaan kuu rajeeyay caafimaad. Marka labaadna waxaan salaamayaa ubadkayga meel ay joogaan, oon leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaanta islaamka. Ilaahay waxaan leeyahay rabbigay rajo wanaagsan ummadda Nabi Maxamed midqadina dalkeena iyo dalkii khayr qaba Allah inooga yeelo. Nin kastoo jooga madaxdeena Allah inoo hagaajiyo, annaga shicibkii caafimaad qaba ku raaca. Ilaahay wanaag ayaa Allah inaga wada yeelo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa inantayda Ubax Xasan oo joogta South Africa, Fadxiye Xasan, Cabdixakiin Xasan, walaalahay oo dhan, Lughayo oo dhan, wixii jooga waan wada salaamaya anigoo ah Amin Ibraahim Suldaan. Asalaamu calaykum.
Waa maalin ciido caalamkaba dhammaan muslimiinta caanwa caruuriyo ciroolaba. Waa maalin ciido caalamkaba dhammaan muslimiinta caanwa caruuriyo ciroolaba. Waxa ay ku caan tahay carafoo la mara iyo cuqda laysku qabin, cadho aana jirin, dhammaan layscafiyo. Waxa ay ku caan tahay.